Baa layidhi, "Maxaabiista sii daa." Xasan Sheikh baa ku yiri iyo madaxweyne Jabuuti. Markaasuu yiri, "No, ninkaasaa nin fiican asaana i dhegeyso." Haddaba annaga garaadkan, annaga garaad nooyah, aniga waa garaadkaygii, aniga i qaadi karaa, waaba ii iibin karaaba. Dadka meesha degan oo dhan intuu qaado iibin karaayo, wuxuu ka iibin karaa Afrika, koonfurta Afrika ka iibin karaa. Haye, see ku yeelay? Maxaa kaa galay adiga? Kuwaagii meel ku sheeg.
Wallahi si fiicanaa yeeshay.
Adkeeriya tawadda.
Intaas wuxuu rabaa inaa caydid oo tiraahdaa si fiicanaa u gashay ku soco shirsha hore.
I know that's what they want. Laakiin Naciimoy, ani waxaan fahmi waayeyba guddida wadahadalka ee nabadeynta maamul goboleedyada oo dhiisanka oo dhan way haystaan. Waxaa ii translate gareysaa meeshay maxaabiis ku arkeen, number one, meeshay ku arkeen iidoor in lala hadlayo, where in war-saxaafadeedka, ileen madaxweynaheena weli ma hadline, bay wax iskaga dhufsadeen horta, number one. Number two, annaga madaxweynaheena waatuu noo sheegay 2024 July 6 buu wuxuu nagu yidhi, "Reerkan shuruud baan ku xidhay." Saddex waxana way ahayd shuruuddaas, markasta waa ku celceliyaa. I know dadkeena ma dhegaystaan madaxweynaheena, dadka cadowga nagu ah bay warka kasoo qaataan, laakiin madaxweynaheena wuxuu nagu yidhi, "Saddex shuruudood baan reerkan kula fadhiisan karnaa annagoo SSC Khaatumo at the time." Number one muxuu ahaa? Inay ka tanaasulaan sheegashada ay sheeganayaan deegaankeenna, yooca yoocadii iyo garbagekii ka sheekeyn jireen. Number one, in writing and verbal international hortooda inay ka tanaasulaan, kow. Number two, in ay Ceerigaabo aaminaan daantooda inay ka taagtaan googaradooda, annagana keenna aan ka taagana dhinaceena. Number three, in jiidaha ciidamada la kala durkiyo. Saddexdaas wax shuruudo markay kasoo baxaan, haddii nabad layskula fadhiisto weeyaan wadahadal, kabacdi baa maxaabiista laga hadli karaaba. Marka maxaabiistan inkaarta qabtay haddii la hindhisaba, maxaabiis la hindhisayo, anigu waa fahmi waaye. Midda kale, maxaabiista ma dhaxal baa loo helay? Maxaabiista qaar baa lasii daynayaa eventually. Maxaa idinka galay? Idinka Bakland baa tihiin, miyadana argagixisa buuraha Calmiskaad kasoo qaqabsanin oo maxaabiis haysan, mise waxaa huuhaabuu ahaa?
Soo inaadeer, waxay rabaan mataqaanaa inay iska hor keenaan shacabka iyo dowladda, intaasay rabaan.
Maxaa ka gala ayaka? Maxaabiisteenna haddaan dhabno iyo haddaan qalno iyo haddaan sii dayno iyo haddaan maxkamad saaran, maxaa ayaa ka galay? It's none of your business. Horgallada Dhulbahantana oo dhiman dhimanta ana, adigu maamulkaba kuma qanacsanid. Hadduu maxaabiista haysto, hadduu qowqowraco, hadduu wuxuu rabo ku sameeyo, maxaa kaa galay? Maamulkaba ma aaminsanide, maxaa kaa galay? Anigu waa fahmi waaye. Waxaa waqti la geliyaa markaa interest ku leedahay. It's none of your fucking business. Idinka meel mulaaxaa heysata oo markii Imaaraadka la geeyana laga soo duubo saf intii laga maro, markuu inii soo noqdana idinka ini laaya, kaas ku mashquula. Don't worry about madaxweynahayga wuxuu sameynaya, maamulkayga wuxuu sameynayo, shuqul kuma lihdin. Qofka aaminsan Waqooyi Bari basa shuqul ku leedahay guddida la magacaabay. Ani waana soo dhaweynaya oo Ilaahay mahadiis. Nobody wants inuu colaad forever ku jiro. Ani inaa shidaalka qotaan rabaa. Hadduu ii doorkii maskaxdiisii soo dejiyey oo bil'aadnimada kusoo biiray, uu yidhi, "Waa inla fadhiisanaya anigoo ah argagixiso iyo idinkoo ah Waqooyi Bari," dee madaxweynahayga waa laga keensaday, waa laga keensaday. Dadka ciyaar bay u malayaan, Niciimo. Maalintii saa loo dhaariyey bay ku bilaabeen wadahadalka. Ciro asagoona la dhaarin xataa aana winin buu xiriir already la lahaa dad. Waa tuu noo soo diray isamadii Absamo 100 jeer. Forever buu asaga dhahaya, "Fadhiya, please talk to me," sida mulaaxo, "Talk to me, talk to me, talk to me." Fadhiyan wuxuu taagan yahay, "Miyaan ku qabaa? Maxaa kaala sheekaysanaya?" Marka hadduu hadda madaxweynaheeni maamul buuxa haysto, ciidankiisii haysto, wax kastoo legit u ah internationally inuu la gorgortamo reerahan uu haysto, oo laba maamul isku ag fadhiisanaya, haddii Jabuuti lagu dhigayo, haddii Ethiopia lagu dhigayo, haddii Kenya lagu dhigayo, it doesn't matter. Dadka meelaha warwareejinaya toddoba qof oo guddiya waxaa la keenayaa ah Jabuuti, waxba kama jiraan. Toddoba qof oo Ethoobiyaana la keenayaa, toddobana waxaa laga keenayaa dowladda Soomaaliya, waxba kama jiraan waxaas. International community baa dhexdhexaadisa ka ah meeshan. Labadan maamul baana meeshan wadahadalka u dhexeeya. Dadka foostada soo riixaya dhahaya dad baa ku dhex jira, waxba kama jiraan waxaas. Walaalayaal, wax kale la soo shaqo taga. Haddaa weligiina aragteen nabadeyn laba meelood oo ishaya, always dad baa dhex fadhiya ah, because anything can go wrong. Waxbaa laysku qabsan karaa, negotiation baa meesha ka dhacaya, dad baa dhexdhexaadis ah. Intay soo Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari keligood islama hadlayaan. Witness baa loo baahan yahay. Waxan waa wax legal ah, waa in la qoraa, waa in witnesses la hayaa international.
Inay meesha xaadir tahay weeyaan. Marka Ismaaciil Cumar Garaha sanka nagama marinaysiin idinku waxaynin yahayba. Waan ka baxay, Nicima macaanto. Jaahiliinta maalin kasta ma jaahil baan u jawaabi karnaa, walaalay? Madaxaaba na xanuunay.
Shooray abaayo, kuwaan hadeerto garaadka sawirkiisa wadwata markasta wata ee Puntlandta aaminsan dhulbahantaha ah, waxaan la yaabanahay Puntlander baaba tahaye, kac fariisa iyo wasiirka warfaafinta adiga isku mid baabatin, maba aaminsanid maamulkaani. Maxaa maamulkaa ku daba dhigay oo habeenii maalin, from morning to night? Yacni way kuu sheegaan Puntlanderisaa nahay bay kuleeyihiinba, ma garatay? Mulaaxe waxba kama sheegaan, xasuuqa Suudaan oo ka geysan waxba kama sheegaan, qoryaha dhulkaas la isku haysta kama sheekeeyaan, laakiin waxaa lagu beegarayaa 24/7 ee deegaankan iyo waxa ka socda iyo waa la baaba'ayay, ba'ayay, hoogayay, waa waray, waxaasaa loo soo dhiibaa. Marka why don't you adiga Puntland iyo madaxweynahaagaas Mulaaxe ma iska aadid? Maxaa anaga noogu waalan tahay iyo maamulkeena? Maba aaminsanid maamulkaana, iska daa, faraha ka qaad. Hol Hol Valley, walaal soo dhawow, laakiin waxay kuleeyihin mucaarad ana waa beentood, waa Puntlanders. Ku soco walaal, wiilka faraska wato ku soco.
Salaamu calaykum.
Waa gabar waaye, calaykum salaam.
Xaliima ii qoran bay aragtid waa u walaa Dhicibo.
Ma u jeeda baay, faras lee arkaa.
Ah, dadka dhan saasay dhahaan.
Ah, faras lee la arkaa baay, ku soco.
Abaa Niciimo, horta maxaa waxaa wadina maxaa iga dabageeya Cabaas meesha soo saartay?
Cabaas waa iska halgamaa, waa iska soo qaatay.
Okay, allaha daayo, waa run, waa halgalmaan.
Intaas halgamaa weyn.
Allah weyn walaa, waan wiilkaas waa in badan buu halgamay, laakiin Ilaahay hadaysto.
Social media wiilkaas keligiisa ka halgami jiray keligiis.
Absolutely, waa dhegaysan jira wallaahi wiilkaas, long time, long time buu halgami jiray.
Meel adag waaye, maasha Allah.
Abaayo, tutinkii ani aan leeyahay dadkeena maxaan ku yirahaa waqooyi bari. Horta haddaa aragtid, maxaan ku yiraahaa Nicimoy, dadka kale oo labada hareerood naga jira u leefayo oo dhubahanto caynaya dadkan, waxa waaye qofku markuu malafsiga barsado digsiga, maaragtay, leefka hore hoose, maaragtay, xagada qofka barta, weligiis iyo alihiis bariiska inuu digsiga buuxo ma arkaayo, may fahanti?
Sax.
Leef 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 lee ku jiraaya. Midda labaad, qofka maskaxda haddii mar uu damage ka gaarana, si usoo noqdo waa adagta oo maaragtay uu aamino gurigan inaa adiga leedahay, inaa adiga wax noqon kartid, inaa adiga wax tahay, inaa adiga lagu baahan yahay. They nothing ma aaminsana abaayo, ma aaminsana, weligiisna ma aaminsanaaya. Marka meelahooda ha iska joogaan kuwaas, waxba ma qaadi karaan, waxna ma kaa tiraan, waxna ma kugu tiri karaan, may fahanti? Midda labaad, aylaakada baayo, wacdiga horta si fiican dhalinyarada, ma garanaysaa, oo wadanka joogta, jiilka wadanka jooga, inaa si fiican loo wacdiyo oo maxaan ku iraa waqooyi bari waa waqooyi bari labada dhinac ee hareenaha naga xiga, because dadkaada in badan ay wacdi heleen. Wax koobka shaahay cabayaan waxaa ka horeeya meeshooda, cariishkooda iyo riiska labada cariishaa ka horeeya, ma fahmeysaa? Marka horta wacbadi aan u baahannahay. Annaga dagaalaa weli ku jirnaa still, weli maaragtay dowladeenii maaragtay calaamasaarka ma imaan, laakiin wacdiga sida maaragtay dad badanaa kula yaabay jiray berigii hore, laakiin hadda they understand everything, may fahanti?
Waa garta, haa, sax.
Ha, they understand wallahi wax badan. Ani intii ilaa dagaalku socday waa kula socon jiray, shaqada anoo ku jiraa dhegta ku haysan jiray, may fahanti?
Waa garta.
Marka waadna aragtay, aniga saddex jeeraan tegay bacdi dagaalkii anoo weligii arkin, Naciimo, maxaan ku iraahaa, Laascaanood iyo dhulkaas ayaa waxaan tegay dagaalku markuu dhammaaday Somaliland saddex mar. Wallaahi qofkii taga ayaa wax fahmi kara, ma fahmaysaa? Dadka meelahan kala jooga waxba ma fahmi karaan. Markaa wadankaaga tegtid oo aad aniga special Laascaanood berigii hore aanan arkin, waxaan u haysan jiray meel si kale ah, may fahanti? Hadda markaan ka degto meel kale ima qabanayso ilaa aan ka tago laaskii, hurdo macaan ma qabanayo, ma fahanti? Marka wadan jeceelka waa inaad dadka lagu abuuraa, qof walba wadankiisa dhistaa, qof walba dowladiisa hareero qabsadaa, qadiyadiina ku dagaalantaan. Ma aha inaad dadka maaragtayba ummad kale iyo guryahooda la eego. May wacdigaasaa u baahanaa baayo, ku soco. Niciimoy, luuqan waxaa kaaga soo qoray lambarkeyga abaayo, Kanadaa joogaa. Insha Allah isoo wac haddii Ilaahay yaraa, si gaara kuugu baahnaa.
Insha Allah. Haye abaa Xaliim, waa mahadsan tahay.
Hayaba.
Inta abaay, walaahi waa saa sheegtay, labada hareeraha naga xigo shaaha cabaan xataa iyagoo haysan abaayo, maamulkooda number one u ah waa qadiyadooda aada uga helayba, maasha Allah.
Aan kugu soo noqday ereygaas ilaawe abaayo. Berigii oo ma garanaysaa dagaalku uu socday waxaa maqli jiray, haa, hadday dhimanayaan, anagay nagu noolaayeen, waa la dhimanayaa, waa la hoogayaa, hadday gaajo isku cunayaan, tuulada xun maxay haysataa, war tuuladu waa balan gashay, wax lee maqlooya. Hadda waayahee tuuladii wakaas wax u galaaya iyo wax u ordaaya iyo wax minankooga soo booqanaya iyo wax maaragtay agtooda maraayo midna ma jirtee. Tuulada maa la iska daaya? Ilaa waaba tuulo gaajo eh, ilaa adaaban kugu noolaayo, maad iga aamustid oo iga joogtid. Wallaahi dadku wax badan ma fahansana, wax badan.
Halkaas Maxaa cad marka, Xaliimo, dadka in lagu noolaa soo ma fahansan?
Absolutely. Ani horta fiiri, security CID-gii wadamadeena aan ku noqday berigii aan marka saddexdii mar aan Laasacaanoo tegay kowdha, dadka bajaajka wada iyo ka ma garanaysaa dukaanka gadaaya iyo ka maxaan ku rahaa jidka wax la fadhiya iyo ta qudaarta gadaysa iyo ta hilibka gadaysa, indhashareer intaa u xirtay aan dadka caadi baan ku yiri dhex u dhex galay, ummadda aan waraystay. Ilaahay baan ku dhaartay, weliba 3 bilood iyadoo dagaalku ka maqan yahaa anigu marka ugu horreysa tegey, dadkaanaa la garaacay iyo dadkaanaa gaajaysan iyo dadkaanaa wax u tabanaya, midna ma arkaysa dad iimaanku qanjaha joogaa.